Taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Korneyl Xasan Dhicisow Xasan iyo wafdi saraakiil ah oo uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Taliyaha ciidanka booliiska Hirshabelle ayaa bilooyinkii la soo dhaafay howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana Jowhar ku soo dhoweeyay saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe Aadan Xuseen Yarow ayaa ugu horeyn hadal soo dhoweyn ah u jeediyay wafdiga taliyaha.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah in aan soo dhoweynay taliyaha ciidanka booliiska Hirshabeelle ee labada gobol, inaan soo dhoweynay sharaf weyn bay noo tahay. Taliya, soo dhowow. Jowhar waa nabad, sidaad nooga tagtay weeye, wax dhibaato eh ma laha, alxamdulilah, ku soo dhowow.
Taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Korneyl Xasan Dhicisow Xasan ayaa ka warbixiyay socdaalkiisii shaqo ee magaalada Beledweyne.
Waxaan safar ugu maqnaayoon u aaday howlo shaqo Beledweyne oo aan bilooyinkanba ku maqnayn, shaqooyinkaasoo qaarkoodna ay soo qabsoomeen, qaarkoodna ay waxyaaba yarar ay ka dhiman yihiin. Haddana waxaan dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar oo caasimadaya.
Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Hirshabelle ayaa amaro ka soo saaray hubka sida sharci darrada ah loogu dhex wato gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Hay'adaha ammaanka ayuuna faray inay gacanta ku soo dhigaan cid walba oo hub sharci darro ah ku dhex wadata gudaha magaalada Jowhar.
Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo magaalada in qoryihii iyo waxyaabihii lala wareegayana in aan lala wareegi doonin, horeyna aan uga digin oon u sheegnay qof kastaba qorageeda ay la joogto, hadday askari tahana meel goobta ay ka tirsanaad ay la joogto. Saraakiisha ciidamada xukuma waxaan faraynaa oon leenahay oo aan ka codsaynaa inay ciidamadooda xakameeyaan. Ninka askariga haddii uu magaalada soo gelayna isigoo libisan oo dariiskiisa wataa inuu soo galo, saas ku yimaado. Cid shacab oo hadda qoray qaadan karto aan ahayn saddexda ciidamo oo ay leeyihiin dowladda, cid kaleetoo qora qaadan kartaa oona inay jirtaa umalaymaa. Cidda shakhsiyaad oo iyadu markaas ama ganacsiga ama waxyaaba ku hardiysaysana waa kulley cid aan ognahay oo aan u aqoonsanay noqon doonaan. Waxaan u baaqaynaan u sheegaynaa taas marka inay qof kastaba ay ogaato. Waxaan samaynaynaa ciidamo roonda oo ka roondeeya magaalada, roondo bilaaba oo iyaguna la muujibara shaqada maalmooyinkan soo socda. Waxaan leenahay markaa haddii ay xabado dhacaya ay tahana ciidamada kulley xerooyinka meelaha goobaha degan iyagana inaan mar dambe magaalada aysan xabad ka dhicin, la xakameeyo. Ciddii si sharci darraa xabad u ridoono iyadana inaan tilaab ka qaadi doonno. Cidda lagu arko idoo qoral la wareegaysa, idoo dhar cad magaalada socotaana, iyadana inaan tilaab ka qaadi doonno. Intaas ayaan idin rajaynaa, waana mahadsantihin.
Mahad Axmed Calasow, Hirshabelle TV, Jowhar.